Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon odayaasha beesha Saleebaan ee ka qaybgelaya shirka Dhuusamareeb oo ku hadlay hadal aada uga nixiyey Xasan Cali Kheyre. Muxuu yahay hadalkaa? Waad maqli doontaan. Robert Mugabe, madaxweynihii hore ee Zimbabwe oo geeriyooday. Kheyre oo ka digay in siyaasad laga dhex raadiyo dhismaha Galmudug, isagoo dad gaara faraha ku fiiqaya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay go'aanka maxkamadda ICJ. Xasan Cali Kheyre oo lagu wado inuu booqdo deegaana ku yaala Koonfur Galbeed. Hagaaga, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna Galmudug. Mid ka mid ah odayaasha Cadaado kana mid ah saxiixayaasha beesha Reer Xaaji Saleebaan kuna sugan magaalada Dhuusamareeb oo xalay ka furmay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa eed u soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Imaam Cumar Macalin Abshir ayaa Kheyre ugu baaqay inuu tago Cadaado soona qanciya dadka magaalada ku dhaqan oo sulug badan ka qaba sida ay wax u wada dowladda Soomaaliya iyo ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Imaamka ayaa sidoo kale sheegay in haddii aan la qancin beeshiisa uu ka baxayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug.
Annaga reer Cadaado dhegteennay gasho, dhegta kalena waa ka baxday, qalbigeennana waa gasho. Mar baan waxa maqalnaa, markaan maqalnana waa ku dhegnaa. Ma ahan qodbasiro, mana ahan war la qarinayo. Dal iyo debad Saleebaan meelay joogaan warkaasna waana u duubayaan, wayna rabaan. Warkii noocaas aan u hadalnay waxaa laga soo daaya oo kaliya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu waa mahadsan yahay, wuxuu Dhuusamareeb ka qabtay waa mahadsan yahay. Dacwaan ka naha, mudan ra'iisul wasaare, dacwaan ka nahay, isimada Soomaaliyeedaan ka mid ahay. Nin waxaana ma garanaysaa mas-uuliyad iyo maamuus ku yimid. Warkii aan jeedinnay in qaybna la jaro, qaybna la soo daaya nama qabato. Annaga dawladdu waa dawladdeennii, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaaraheennii. Dawladda iyo ra'iisul wasaaraha iyo dalka qaybtaan ku leenaha waa ka qaadanaynaa, laakiin qaybta aan concernka ka qabno ama aan doodda ka qabno, mudane ra'iisul wasaare, reer Cadaada waxay rabaan inay kaala hadlaan. Hadda waxaa jooga Dhuusamareeb 100 qofaa joogta. Aniga adigu Cadaadaan ku wada hadalnay. Waxaa tidhi odayaasha Dhuusamareeb ha yimaadeen. Waxaan ku yidhi Dhuusamareeb ma khayrkii baa yaalla? Anaa hayee ha la ii yimaadaad tidhi. Waa kuu nimid, martiyaan caawa kuu nahay, adaan kuu joognaa, dalabkaagiyaan ku nimid, inaadna qaabishaan rabnaa. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye walaalkeenaan farriin kuu soo farnay. Runtii isagoon soo gudbin inaan sheego waan dareemayaa, laakiin culayska annagana haystaa ka daran. Dadkaan matalnaay kuma qanacsana ilaa tabashadooda la xalliyo. Siday wax u socdaan, mudane ra'iisul wasaare, kuma qanacsana. Waxaan rabnaa Saleebaan inaad qaabisho, waxaan rabnaa Cadaada inaad tagto, waxaan rabnaa tabashadooda inaad xallido. Waxaan caawa kuu sheegaynaa, annagoo mas-uuliyaddaada jecel, annagoo garabkaaga taagan, Cadaada waxay rabtaa inaad qanciso, inaad u tagtaan kaa rabnaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay go'aanka maxkamadda ICJ. Ambasador Cali Siciid Fiqi oo ah danjiraha Soomaaliya ee Ururka Midowga Yurub ayaa ka hadlay go'aanka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee dib loogu dhigay muddada 2da bilood ah kiiska badda ee u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Kenya. Safiirka ayaa sheegay in ICJ go'aankaasi ay qaadatay kadib markii ay tixgelisay codsigii ka yimid dhanka Kenya iyo sidoo kale jawaabtii ay ka bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fiqi ayaa xusay inaysan wax dhibaato ah u arkin go'aankan, islamarkaana uuna ahayn mid dhibaato ku ah Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan tallaabadani, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin.
Waxaa soo dhacay email iisoo dhacay oo ka yimid maxkamadda ICJ da. Maxkamadda marka waxay noo soo gudbisay go'aankeeda ah in markay fiirisay codsiga Kenya iyo codsiga Soomaaliya, marka iyadoo ka xun waxay go'aan ku gaartay in maaragtay 2 bilood dib loo dhigo. Labadaas bilood maaragtay oo ku aadan bisha November 4teeda, wiiga bisha November 4teeda ayuu bilaabanayaa, maalinta Isniinta oo bisha 4teeda ah ilaa iyo Jimcaha u soconaa hadduu ilaa yidhahdo. Runtii horta maxkamadda badanaa aalaaba waxay maaragtay inoo tixgelisaa codsiga labada dowladood. Marka waxay qiyaastii aniga ila tahay in maaragtay isku dayday in codsiga Kenyana ay tixgeliso, Kenyana ay tixgeliso. Marka waxay timid meel macquul ah oo maaragtay 2 bilood Gudahood in casekan maaragtay lagu dhageysto muddo ku filan ay Kenya haysato, ay isu diyaariso, ay ku imaan karto ayaa la siiyey. Wallahi annaga waxaan u aragnaa go-aan runtii fiican oo maaragtay hadda 2 bilood waa berito bisha October unbaa naga xigta, November bilowgeeda waaye. Marka annaga waxaan u aragnaa go-aan runtii oo annaga dhibaato nagu ahayn, maaragta waa soo dhaweynayna adulaaga. Annaga hooleen waxay ka bedelaysa male hooleen baasha qoraalkii wixii dhan isdhaafsigii fikradihii iyo qoraaladii waa dhamaadeen. Marka annaga waxaan isu diyaarinaynaa keliya waxaa waaye bisha 4-teeda November inaan halkaas tagno o aan dhegeysigu diyaar garowno.
ICJ ayaa xalay ku dhawaaqday in dib loo dhigay dhegeysiga dacwadda labada dal, waxaana la dhageysan doonaa 4-ta Nofembar ee soo socota ee sanadkan, iyadoo doodtu ay ugu horey doonto Soomaaliya. Robert Mugabe, madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe oo geeriyooday. Waxaa geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe kadib xanuun muddo badan hayay, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta caalamka. Master Mugabe ayaa in ka badan 30 sano madaxweyne ka ahaa dalka Zimbabwe, waxaana xilka looga qaaday afgembi military bishii Nofembar ee sanadkii 2017-dii, taasoo soo afjartay xukunkiisii socday in ka badan 30-ka sano. Robert Mugabe wuxuu ahaa 95 jir. Wuxuu dhashay 21-dii Februari 1924-tii, xilligaas oo Zimbabwe laga garanayay Rhodesia, wuxuuna xabsi ku jiray in ka badan 10 sano kadib markii uu eedeeyey dowladii gumaystaha ee Rhodesia ee sanadkii 1964-tii. Sanadkii 1973-dii isagoo xabsi ku jira ayaa loo doortay madaxweynaha xisbiga ZANU ee Zimbabwe, kaasoo uu ka mid ahaa aas-aasayaashiisii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay jiraan dad ku fikiraya waxa ay ka heli karaan dhismaha Galmudugta cusub, hase yeeshee kuwaas looga baahan yahay inay ka fikiraan mustaqbalka dadka reer Galmudug. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dadka ku howlan dhismaha Galmudug sida ay u dhaqmaan in ay ku xiran tahay mustaqbalka dadka ay matalayaan, wuxuuna ugu baaqay odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Galmudug inay noqdaan kuwa isku dulqaata. Isagoo hadalkan jeedinayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo xalay magaalada uu ka daafuray, ayuu sheegay in shirkaanu gogolxaar u noqon doono hay-adihii kala duwanaa ee uu lahaa maamulka Galmudug, lana doonaya in lasii xoojiyo. Hadalka ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ku soo aadayay xilli ay jiraan siyaasiyiin fara badan oo doonaya inay ku loolamaan doorashada Galmudug, kuwaasoo haatan bilaabay ololahooda musharaxnimo. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa xalay kormeeray degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xalay howlgal kormeer ah ku sameeyey degmooyinka Shibis, Boondheer, Shingaani iyo Kaaraan. Kormeerka ayaa ujeedkiisa ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho ugu gurgalayay sida ay maamulada degmooyinka iyo saraakiisha amniga ee saldhigyada ay habeen uga falgalaan howlaha amniga caasimadda. Kormeerkan gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish ku sameeyey degmooyinka waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu booqdo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa inuu booqdo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida la sheegaya, Kheyre ayaa safar ku mari doona deegaano ka tirsan maamulkaas sida gobolada Baay iyo Bakool. Magaalooyin ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxaa la suray sawirada Xasan Cali Kheyre, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha inoo sheegeen in maalmaha soo socda ee toddobaadka ay nagu soo wajahan Xasan Cali Kheyre uu gaari doono magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dowladda Turkiga ayaa digniin u jeedisay Yurub, iyadoo u sheegaysa in haddii dalabkeeda la fulin waayo ay qaadi doonto tallaabo culays weyn u keenaysa Yurub. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku goodiyey in wadankiisa uu dib u furi doono marin ay qaxootiga Suuriya uga gudbi jireen qaaradda Yurub. Wuxuu si adag Turkiga.
U dalbanayaa in la taageero sidii uu goob nabdoon oo qaxootiga joogi karaan looga sameyn lahaa waqooyi bari ee dalka Siiriya. Erdogan ayaa sheegay inuu u baahan yahay in laga caawiyo dhinaca istiraatiijiyadda. Turkiga ayaa hadda martigelinaya in ka badan 3.4 milyan oo qaxooti reer Suuriya ah, kuwa uu ku barakacay dagaalada sokeeye ee ka holcaya waddankooda. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.